Haddii labadeena aad si wada jir ah noo wada qaadan karin, labadeena jacaylna wada siin karin, labadeena farxadna wada siin karin, labadeena guursan karin, aniga iska kee ilow. Qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabar ku nool magaalada Muqdisho. Waxay dhahday waxaan ku dhashay Baydhabo. Waxaa la noolaa qoyskayga, aabbahay, hooyaday iyo walaalahay. Dugsiga qur-aanka kadib waxaa la geeyey iskool. Waxaan dhiganayay iskool. Waxaa jirta gurigeena guri ka soo horjeedo gabar degan oo aan dugsiga isla dhiganaynay, iskoolkana aan isla bilownay. Waxaan ka bilaabay iskoolka fasalka afraad oo igala bilowday ida. Wuxuu waqtiga socdo, nolosha marba waqti ay isku bedesho. Yaraantii noloshii adkeed, midii farxadda lahayd, midii murugada, intaba waan isla soo marnay saaxiibtay. Ugu dambayntii waxaan labadeena si wada jir ah u wada dhammaynay iskoolkii dugsiga sare ahaa. Waxaan iskala soo bilownay waxbarashada dugsiga qur-aanka. Waxaan isla fadhiisannay markii noogu horeysay fasalka afraad ee iskoolka. Ugu dambeyn waxaan ka wada qalin jibinay labadeenii dugsiga sare. Waxaan ahayn laba saaxiib isku sir ah, waqti walbana wada qaata farxadda, murugta, qof walba wuxuu damacsan yahay. Waxay ahayn laba qof oo maaragtay saaxiibtimadooda ay yaraan ka soo bilaabatay. Anigu gabar kale lama saaxiibin oo saaxiib kale maana lahayn, iyadana sideeda si lamid ah wax saaxiib kale ma lahayn. Ugu dambeyntii markaan dhammaynay dugsiga sare, labadeena si wada jir ah waxaan go'aan ugu gaarnay inaan familadeena ka dhaadhicinno in magaalada Muqdisho aan ka bilaawno jaamacadda oo halkaa ay noo diraan. Kadib markaan u sheegay reerkaygaan ku dhahay aniga waxaan rabaa inaan Muqdisho jaamacad ka galo oo jaamacadda xagga la iiga geeyo. Magaalada Muqdisho waxaa deganeyd habaryartey hooyaday la dhalatay. Waxaa yidhi waxaan rabaa habaryar in la ii wareejiyo. Hooyo waa iga yeeshay, laakiin aabba ayaa diiday oo yidhi aniga ilmahayga meelan anigu ka arkaynin mar raba inay ku noolaadaan. Waqti waxay ugu qaadatay aabba inaan ka dhaadhiciyo. Ugu dambayntii aabba uu iga ogolaaday. Gabadhii saaxiibtay ahayd iyadana waxaa ka ogolaaday reerkeedii oo familkeeda qayb ka mid ah ayaa waxaa deganaa magaalada Muqdisho. Shalay si wada jir ah haddaan dugsiga sare ugu soo dhammaynay dugsiga qur-aanka, sidoo kale waxaan safar u soo wada aadnay labadeeniba magaalada Muqdisho. Waxaan soo baxnay subax hore anagoo soo aadayno magaalada Muqdisho. Safar baabuur ah oo dhulka ayaan soo marnay. Ugu dambeyntii waxaan soo gaarnay magaalada Muqdisho. Waxaan go'aan ku wada gaarnay labadeenii hal jaamacad inaan isla bilaawno, hal fakaltina aan labadeena isla wada baranno. Waayo waxaan ahayn laba saaxiib oo aad isu jecel, aadna isugu soo dhow. Xataa markaan suuqa wada aadno waxaan wada gadan jirnay dhar isku eg. Mar walba waxaan ahayn dad wax walba inay isugu ekaadaan, wax walba isla qabsadaan, wax walba isla bartaan jeclaa. Waxaan si wada jira u aadnay jaamacaddii, aan isaga soo qornay labadeenii. Waxaa halkaa noogu bilowday waxbarashadii jaamacadda. Marka waxaa jiray markaan dugsiga sare aan dhiganaynay oo xoogaa gabdho soo roonaaday aan noqonnay, gabar walba wiilka ay shukaansato way u sheegi jirtay saaxiibteeda. Waxaan ahayn laba qof oo isku sira. Markaan jaamacadda bilownay, dhalinyaro badan ayaa jaamacadda nala dhigtaa, qaar baraha bulshada naga barta. Waxaan ahayn gabar walba wixii ku soo kordho ama ninka ay soo barato, ninka ay shukaansato, labadeena waan isku sheegi jirna. Waxaan ahayn laba qof oo isku sir ah. Mar walbana wiil cusub markaan soo barto ama wiil cusub markay soo barato, waxaan ahayn dad meel inay wada fadhiisto falanqeeya sawiradiisa ay maaragtay xaaladiisa intaba. Inta badan labadeena waxaan ka midaysnayn in maaragtay wiil walbo aan baranayno haddii uu dhaqaale leeyahay aan baranno si aan dhaqaalahaas ugu soo qaadanno, laakiin haddii uu dhaqaale lahayn aan maaragtay meeshiisa aan ku nusno. Wuxuu waqtiga socdo waxaa jira wiil runtii wiilashii badnaa ee aan naqaanay xoogaa ka duwanaa, dhaqaale fiican haystay. Wiilka in muddo ah ayaan wada soconnay xaqiiqdii. Anigu muhiimadeyda waxay ahayd marka wiilkaa waxaan ka qaadan jiray dhaqaalo. Wax walba aan u baahanahay ayuu isiin jiray, wax walbo aan weydiistay si sahlan ayuu ii siin jiray. Hubaashii wiilkaa wuxuu ahaa wiil si dhaba ii jecel, laakiin aniga wax jacayla uma qabin. Aniga saaxiibtee mar walba heshiiskeena wuxuu ahaa wiil walba aan baranno inaan dhaqaale ka gorbinno oo keliya, wax jacayl ah aan u qabin wiilka. Wuxuu waqtiga socdo waxaan dareemay wiilka jacaylka uu ii qabay inuu yahay mid baaxad weyn. Labadeenana waxaan istusnay wiilkan lacag intaan in ka badan inaan ka qaadi karno. Labadeenii ayaa wada shoornay, waayo wiilashii badnaa aan wax ka qaadi jirnay kan ayaa kasii gacan furan oo kana ka dhaqaalo badan. Labadeenii ayaa meel wada fadhiisanay. Waxaan falaqaynay bal xaaladeenii ugu dambeysay iyo sidee tahay. Mar walban waxaan ahayn laba gabar oo saaxiibo ah oo mar walba ay isku imaadaan markii waxbarashada xagga laga soo tago, nimanka sidaan u lugoyn lahayn oo dhaqaale aan ugu suubin lahayn oo keliya aan ku xisaabtami jirnay labadeenaba. Gabadhi saaxiibtay waxay tiri, saaxiib, aniga beryihii ugu dambeeyey nimankii aan lacagta ka qaadan jiray way igu fahmeen dhammaantooda, beryahana aadaan u shiiday.
Okay, waxaan bilaabay saaxiibkay wuxuu i siiyo inaan maaragtay labadeena wada qaybsanno. Awal iyadana way soo qaadi jirtay, anigana nimankan ka soo qaadi jiray, waan wada isku darsan jirnay. Laakiin hadda gabadha saaxiibtay ahayd dhaqaalihii oo nimankii ay ka qaadan jirtay ayay weysay, oo nimankii oo dhan way ku fahmeen. Waayo nin walba in cabaara markuu kula socdo oo mar walba wax ka qaadid oo ii imo uu ku dhaho aa u imaan weysay ama waxa uu rabo aad u suubin weysay, lacagtiisa ma sii wadaayo. Wiilkan laakiin jacayl dhab ayuu ii qaaday, wax walba oo waan u baahanahay aan dhaho ayuu isii jiray. Waxay waqtiga iyo nolosha ay socoto oo mar walba aniga waxaan isaga ka soo qaado, anigii gabadha saaxiibtay aan kala goosanno. Ugu dambeyn qorshe waxaan keennay anigii gabadha saaxiibtay ah si wiilkan labadeennaba aan lacagta ugu wada cunno, wiilkan aan ballaminno maalin oo aan la fadhiisanno. Waan wacay, waxaan ku dhahay waxaan rabaa galabta inaan maaragta meel hebel isugu imaanno, aan wada fadhiisanno, arrin muhiiman kaa leeyahay, sidaa ogow. Wuxuu igu yidhi waayahay. Aniga labadeena waan soo labisannay, dharkeeni isku ekaa yaraanteena ilaa hadda mar walba waxaan qaadanaa dhar isku eg. Waxaan soo wada qaadanay dharkeenii ugu quruxda badnaa ee isku ekaa. Waan soo baxnay, meeshii aan ku ballannay ayaan imaanay. Markaa imaanaynay isagoo joogo oo fadhiyo ayaa maaragtay ugu imaanay. Kadib meeshaan in cabaara ku sheekeysannay, ku kaftannay. Ugu dambeyntii wuxuu yidhahay, abaayo, waxaad igu wacday iyo arrinta aad ii sheegaysid bal ii sheeg. Waxaan ku dhahay arrintan kugu waca waxay tahay arrin muddooyinkii ugu dambeeyey aan kaa qarinayay. Aniga adiga waxaan nahay laba qof oo xiriir jacayla leh, in muddo ahna wada socday. Xaqiiq waxaa tahay wiil wanaagsan, aad u qurux badan, u qiimo badan, laakiin waxaa jirto arrin aan kaa qariyey oo aan rabay inaan kuu sheego. Markaasuu yidhi, maxay tahay arrintaa iga qarisay, ii sheeg bal. Markaasaa waxaan ku dhahay aniga iyo gabadhan waxaan nahay laba gabar oo saaxiib ah. Waxaan ka soo wada jeednaa Baydhabo oo labadeena aan ku dhalannay. Runtii yaraanteenii ayaan anigayda saaxiib noqonnay. Waxaan isla soo dhammaynay dugsiga qur-aanka, waxaan labadeena isla wada fadhiisannay fasalka afraad. Ugu dambeyn dugsiga sare ayaan soo wada dhammaynay. Si wada jira ayaan safarkii Muqdisho aan ku soo aadaynay u soo wada aadnay, jaamacaddana maaragtaan isla dhiganno. Sida aad u jeeddo dharkeena wuu isku egyahay. Waxaynu nahay laba qof oo saaxiib ah. Balan iyo axdi labadeena waxaan ku wada galnay hal nin inaan isla guursanno. Anigana muddooyinkii ugu dambeeyey adigoo keliyaan xiriir kula lahaa, arrintaasna kuuma sheegin. Ugu dambayntii waxaan go'aansaday wiilkan xiriirka jacaylka uu naga dhexeeyo, balantii aniga gabadha saaxiibtay ahayd meel noo yaalay kuu sheego. Waatanaa saaxiibtay, labadeennana waan is ognahay. Go'aankeena wuxuu yahay haddii adiga aniga aad jacayl laba ii qabto, xiriirkii muddadii dheereed aan soo wada wadnay oo dhabka ahaa, waxaan rabaa ani iyo gabadha saaxiibtay ah inaad maanta labadeena jacayl nala wadaagto. Ugu dambayntii waxbarashada markaan dhammaynane labadeena aana wada guursato. Kaasoo inuu yaabo wiilkii ayuu wuxuu igu yidhi, abbaayo, labadiina ma igu dheelaysaan? Sidaan ogahay dumarka saaxiib way noqdaan, laakiin ragga kuma saaxiibaan. Midda kale, haddii aad gabadha saaxiibtaada nin wanaagsan aa u rabto, xataa ugu yaraan aniga walaalkay waan barayaa ama wiil kaloon saaxiibnahay waan barayaa, laakiin aniga runtii gabadhii ugu horeysay oo jacayl aan u qaado waa adiga. Adigaana ku jeclahay, adigaa noloshayda ah, adigaa farxaddayda ah. Gabadhaan saaxiibtaada ah anigana waa saaxiibtay, waa walaashay, waxaana naga dhexeeyo qadarin iyo qiimo. Walaal, arrintaasi ka fiirso. Markaasaa waxaan ku dhahay, maya, anigu xaqiiqda dhabta ah oo jirto ayaan kuu sheegay. Haddii aniga jacaylka aa ii qabtay uu sax yahay oo wax run ah uu kaa yahay, waxaan rabaa jacaylka aniga aad ii qabtid inaan labadeena noo qabto si wada jir ahne maaragtay nolosha aan u wada wadaagno. Weli waxaan rabnaa oo go'aan aan ku gaarnay, haddii aadna guursanaysid inaad hal guri nagu guursato, hal maalinna guursato, hal hotel nagu guursato, hal gurina aan wada degno. Annagaa raalli isaga ah. Adigu Ilaahay wuu kuu baneeyey inaad guursan karto laba gabar. Anaga labadeena laba qof oo wada dhashay oo hal hooyo hal aabbe ee wada dhaleen ma nihin. Laba gabar oo saaxiibo ah, nolosha ku saaxiibay, ku midoobaan nahay. Waxaana diyaar u nahay in hal nin aan ku midoowno, hal nin uuna guursado. Haddii aad diyaar u tahay farxadda aniga ay siisay, jacaylka aniga ay siisay, inaad labadeena si wada jir ah aad noo siiso, anigu diyaaraan u ahay xiriirkaaga. Laakiin haddaad leedahay aniga labadiina nimo wada guursanaayo, xiriir jacayl nimo wada siinaayo, aniga waxaa waaye waa iskay sabraysaa oo maaragtay faraha iga qaadaysaa. Markaasu wuxuu yiri, aniga runtii arrin mucjiso ah oo aan aad ula yaabay oo aanan weligay noloshayda maqlin, laba gabar oo ku heshiiyey hal nin inuu wada guursado, waa arrin aniga igu cusub. Waxaan u malaynayaa adigii saaxiibta inaa igu dheelaysaan oo ay la kaftamaysaan. Xaqiiqdii anigu waxaa tahay gabar aan jeclahay, maalintaan barta ilaa maantay jacayl iyo farxad aan u qabo. Noloshaydana waxaan jeclahay inaan mustaqbal kula wadaago, ilmahayga hooyadood aan noqoto. Laakiin walaal, kaftanka waa laga qurux badan yahay. Gabadhaanna waa gabar walaashay ah. Hadday adigu walaashaa tahay, aniguna waa walaashay. Xushmada iyo karaamada yaa laga wada tegin. Go'aankan qaldan hadduu sax idinka yahay, go'aankan aan qaato waa go'aan qaldan.
Aana qurux badnayn, berina aa ka shallaynaysaan. Ee aniga xiriirkayga ha u burburin wax maalaayacni ah. Kaftankana nolosha kuma qurux badna, kaftanka naga daa. Markaasaa waxaa soo booday gabadhii saaxiibtay ahayd. Waxay ku tiri, walaalkay, aniga gabadhan ee aad isjeceshihiin in muddo ah wada socoteen, xaqiiqdii waxaa sax ah in aniga iida yaraanteedii aan dad saaxiiba ahayn, wax walba murug iyo farxad iyo dhibaato aan isla soo marnay. Go'aankeennana wuxuu yahay haddii oo mid ka mid ah ay xiriir soo biso in maaragta jacaylkaa aan wada wadaagayno, hal ninna uuna guursanayo. Anagoo dumar ah ayaa ku qanacsan arrintaasi inaan maaragtay hal nin aan wadaagno uuna guursado, waana ku faraxsannahay labadeena. Mana nihin laba gabdhood oo ma aragta in la isla qabo ka xun, mana nihin laba gabdhood oo iska maseeri doono, waayo waxaan aaminsannahay in maaragtay Ilaahay laba qof uu naga dhigay, laakiin anaga hal qof inaan nahay ayaan aaminsannahay, waana isku faraxsannahay. Anagoo dumar ah ayaana ku qanacsan oo adiga kaa codsanayno. Arrintaana wax dheeldheele maaha, waa arrin labadeena aan anagoo yar go'aankaa gaarna meel noo yaalay. Qaladka waxaa le saaxiibtay, waayo bilowga hore xiriirkiina ayay ahayd inay xaqiiqda jirto dhabta ah ay kuu sheegto si aad u ogaato ama aad ugu diiddo ama aad ka yeesho. Markaasuu wiilka wuxuu dhahay, abaayo, aniga xaqiiqdii saaxiibtaa aad baan u jeclahay. Jacaylkaan u qabo ma ahan mid meel aan ku soo koobi karo ama meel aan ku qori karo ama qof aan u sheegi karo xaqiiqdii, waayo jacayl lab ah ayaan u qabaa, waana farxaddayda. Laakiin abaayo, arrintan aa ii sheegaysin waa arrin anigu maskaxdeyda xaqiiqdii ka weynaatay, ilaa haddana waan aamini la'ahay. Sababtu waxay tahay anigu walaaltinimo waa ii kaa bari kartaa, labadeena hal nin inuuna guursadaan rabnaa, arrintaasna aad ii soo bandhigteen, wallaahi waa arrin aniga aad agteeda ugu weyn. Laakiin xaqiiqda aan kuu sheegayo waxay tahay anigu gabadha saaxiibtaa waan jeclahay, la'aanteedana ma noolaan karo, jacaylkeeduna ma aha mid aan iloowi karo ama mid aan xumayn karo. Laakiin waa idin baryaa, waxaad tihiin laba gabdhood oo saaxiib ah, sida aad saaxiib ugu noqoteen wanaagga saaxiib ugu sii noqda. Aniga waxaan jeclahay saaxiibtaa, laakiin diyaar waxaan u ahay walaalkay ama wiil aan saaxiib nahay inaan adiga ku baro nolol qurux badan iyo farxada taa anaga suubinayno mid la mid ah inaad suubisaan. Markaasaa waxaan ku dhahay, walaal, aniga xaqiiqda ayaan kuu sheegnay. Halkaan maanta waxaan kugu imaanay dheeldheel iyo inaan fara ciyaarna maaha, xaqiiqda dhabta oo jirto ayaan kuu sheegay. Haddii labadeena aad si wada jir ah noo wada qaadan karin, labadeena jacaylna wada siin karin, labadeena farxadna wada siin karin, labadeennana guursan karin, aniga iska kee ilow.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.